Shirkadda Fly Dubai ayaa waxay noqotay shirkaddii ugu horreysay ee kaalmo gargaara oo caafimaad soo gaadhsiisa Somaliland si looga hortago amaba loogu daweeyo cudurka coronavirus. Diyaaradda Fly Dubai oo sidee gargaar caafimaad ayaa maanta waxay ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Kaalmadan caafimaad oo ay shirkadda Fly Dubai ugu deeqday Somaliland ayaa ka kooban qalab iyo daawooyin loogu talagalay ka hortagga iyo daaweynta cudurka coronavirus. Cumar Siciid Ducaale, wakiilka shirkadda Fly Dubai ee Somaliland, ayaa qoraal kooban oo uu soo saaray waxa uu ku yidhi: "Waxaanu maanta shirkad ahaan Fly Dubai ku wareejinaynaa guddida heer qaran ee ka hortagga caabuqa coronavirus ee Somaliland diyaarad sida gargaar si aanu qayb uga noqonno dadaalka loogu jiro xakamaynta iyo ka hortagga cudurka coronavirus. Waxaan rajaynayaa in shirkadaha kale ay ka qayb qaataan dadaalada loogu jiro la dagaalanka cudurka dilaaga ee coronavirus." Shixnadan daawooyinka iyo qalabka kale isugu jirta ayaa guddida heer qaran ee ka hortagga cudurka coronavirus shirkadda Fly Dubai waxay si rasmiya ugu wareejin doontaa maalinta Sabtida.